Tababarkan oo langobada ku dhawaa 30 wariye ka howlgala magaalada Baydhabo iyo badan Hanraabto iyo geedka gobodii magaalada waa in tababarkan gobatay gudoomiyaha ururka Hanraabta Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee markii magaaja lahagaabi Lankasow SWJ waybaa ku qayb galay ku-samaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka amniga mudane Xasano Xuseen Mid Xasan Eele iyo wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saasoo kale baa ku qayb galay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waane gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, mudane Muxudiin Xasan Xusni iyo mas-uuliyiin kale. Anka horeen wayba goobta ku hadlay gudoomiyaha ururka Hanraabta Suxufiyiinta Soomaaliyeed Fariiq Kheere iyo ana faahfaahin kubiyadii dood cilmiyeedkun.
Waxa uu ku hadlaa afka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. In tan iyo intii ururka uu aas-aasnaa waxyaalo fara badana u qabsoomay oo ay ka mid tahay udoodista iyo qariimista gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo in doorkoodii uu muuqdo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah doorka gabdhaha saxafiyiinta ee dhanka warbaahinta, usinaanta dhanka maamulka, go'aan qaadashada, sidoo kale in gabdhuhu iyo wiilashu ay xuquuqaad isku mid ah ay ku dhex leeyihiin warbaahinta Soomaaliya dhexdeeda. In dhowr tababaraan qabanay oo caalami ah. Ururku waxa uu la shaqeeyaa ururada localka iyo kuwa internationalka ah. Waxyaabaha ururka uu ka mid noqday waxaa ka mid ahaa tan iyo waagaasi WAN-IFRA oo ah program aada u weyn oo ay qayb ka yihiin gabdhaha Carabta iyo gabdhaha Afrikaanka, in gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed markii ugu horeysay sanadkii hore ay qayb ka noqdeen, 10 ka mid ahna ay ahaayeen dadkii ka faa'iidaystay Somali Women Journalists oo lasoo baray macluumaadyo fara badan oo ay ka mid tahay doorku lahaanshaha warbaahinta. Markii ugu horeysay waxaa sharaf noo ah in research lagu eegayo xaaladda ay ku shaqeeyaan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed inaan ka sameynay guud ahaan Soomaaliya, South and Central Soomaaliya, Baydhabona ay qayb ka ahayd meelihii researchka aan ku sameynaynay, anagoo ku hogaaneynay xaaladda ay ku shaqeeyaan warbaahinta, gaar ahaan gabdhaha saxafiyiinta. Dabcan researchkaasi asoo hordhaca 8-da Maarso eventii internationalka ahaa ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Nuqulo ka mid ah oo waan idiin soo gaarsiin doonaa hadduu Eeba idmo.
Muhdiin Xasane Xusni ee gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, isocona ku hadalay muhiimada dood cilmiyeedkan uusan u leeyay waryaalka ka howlgalaya magaalada Baydhabo.
SWJ Farxi iyo Nasre iyo Xanaan si oon ka dhiiridan magaalada Baydhabo aan kooyan waryaalkana gabdhohan xasuusadeen barnaamijkii wadaan markii lamaad magaalada Baydhabo sheena. Saas oo kale Cumar iyo Luul iyo Siraaji iyo Salaamay Abshir Mandela Tuftra TV Koonfur Galbeed. Wali kale umahadnagay agaasimiyaalka idaacado iyo TV-ga oo runtii barnaamijkun iyo laantiyo on suura galafan, sababtoo dadka inta fadhi waa warbaahintii deegaanka dadkii ku howlgalaya waaye. Marka aan mahadnaga agaasimiyaalka idaacado iyo mayl araay warbaahinada shalduwan deegaanka kiyaala. Barnaamijkuna SWJ wada runtii eedahan dhawaayana ka faraxsanan ka urur saxafiyiinta Koonfur Galbeed anoo magaasho ka hadalo wasiirka warfaafintana eedan mahadsanyiin.
Waybasaas oo kale meelusiina ku hadlay wasiirka warfaafin dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wariyaalkana kala dardaarmay inta seminaarku ku faa'iidaysadaan.
Sarsare iyo hadday tahay aqoon isweydaarsiga, hadday tahay xog isweydaarsiga iyo tababarada dalka iyo dibaddaba aad qaadanaysaan, inta badan doorka ay leeyihiin in aad siisaan. Annagana ka wasaarad ahaan dowladnimadeenu maalinba maalinta ka dambaysay soo kabanaysaa, annagoo ka tusaale qaadanayno hadalkii uu yidhi dhismaha madaxweynaha oo ahaa in gabdho magacaaban ama agaasimiyaalka ah raadiya ama agaasimiyaalka TV ama agaasimo waaxeedyaha in la helaa waa muhiim. Annagana qorshaha waa noogu jirtaa. Ka urur ahaan laakiin waxaan idinka codsanaynaa in aad il gooniya u yeelataan, fiiro gooniya u yeelataan, aysan ku koobnaanin wixiinu maalin iyo labo, ay noqoto magaaladaad kusoo noqnoqonaysaan, aad ka dhiirigelinaysaan howlaha ku nool ee saxaafadda. Waa ognahay dumarku iyagoo aqoontoodii iyo cilmigii leh inta badan awood uma heli karaan inay saxaafaddu waa meelaha halista ah maanta guud ahaanba suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatada badan loogu geysto, qaarna loogu dilo, qaarna lagu dhaawaco.
Gabagabadii wayba tababarka si rasmi u furay kusmiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka amniga mudane Asna Xuseen Madasna Eeley.
Dhibshe i dheeftay muujiya ani liin hel eedeeda nin farxad geliyaas wariyaalka raabta wali faday inaan amaan doorka iyo ku qaadeen horumarka deegaanada Koonfur Galbeed ama Soomaaliya doorka iyo ku qaadeen.
Intii dowladeena kumeel gaarka jar iyo dowladda hadda jartooba hoolo iyo qobodeen wali lahaa eeda eeda aan ka mahadsantiin. Gaar ahaan wali mahadnagay saxaafadda ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed oo muujiyey walqobad badan, muujiyey deegaanadii horumarada ku dareeran, muujiyey nabadi iyo horumarka kula shaqeeya dowladda Koonfur Galbeed. Yaa wali faday ini ana fursaddu anoo ku faa'iidaysada awgeeka mahadnag. Marka labaad wali faday ini anaan mahadnago gabirta oo gabro guddoomiyaha ah oo yeena wadda hool oo firfircoon oo laka dhiirigeliyaa gabro sidii kukumid nagada fadeen shaqada dalku ku dareerta dhammaanteed. Shaqada marka may nagada korto, wali nagada korte qof wal qoraw, wali nagada korte qof oo musabar qaadaw, wali nagada korte qof oo hoolgalaha ada dhino walba ama qof ku qayb qaadaw hataa dhiniga oo madaxnimada, sida hadda liingleeye agaasimaha raadiyaha liingleeye ini leer, agaasimaha raadiya hebelay ini leer, hebelow la inhaana sheekada barnaamijka dareera muhiimadan kuwiinkaasa sugee.
Dood ilmeedku wala ka barada doonaa dhibaatooyinka inta badan la kulmayaan gabro waryaalka ee waynu socdo doonaa muddo 2 maalmoodee. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.